Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ah mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, sidoo kalena ka mid a hormuudkii labeynta xisbiga Kulmiye ee xilligan ku fogan sidii mar kale xisbigooda u hanan lahaa hogaaminta talada dalka, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu tartamayo hogaanka ugu sareeya xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale qabashada kuraasta shirgudoonka ee aqalka wakiilada Somaliland. Waxaanuu xildhibaanku sidaa ku sheegay xilli qaybo ka mida warfidiyaanku ay wax ka weydiiyeen.
Kasokow aad u tartamayso kursiga loolanka ugu weyn iminka la gelaya xisbiga gudihiisa ee gudoomiye ku-xigeen, ee gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labadaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa kusoo baxday maanta jaraa'idka Fore, waxaan ka caddaynaya wax alaale wax ka yara ka jira haba yaraatee aanay jirin. Guddoomiye aan xisbi aan u tartamaya ma jirto, guddoomiye ku-xigeen xisbi aan u tartamaya ma jirto, mana taalaba waqti lagu tartamo kuraas xisbi. Arrimaha uu jaraa'idkaas sheegay waxaan halkan ka caddaynayaa in aanu xisbiga aniga maahe xisbiga wax loolan ah oo kuraastaa haba yaraatee ka dhex jirta aanay jirin, ee ay tahay wax abuur ah, isla markaana aanay oolin. Intaana waxaan ku caddaynaynaa waxay xisbigu wuxuu samaystay conferencekiisii muddo hore, muddo 4 sano ama 3 sano ah ayaa u harsan waqtigii kuraastaa la sheegayo lagu tartami lahaa. Marka horta kuraas lagu tartamaya oo taallaa haba yaraatee ma jirto. Kursi aan anigu ku tartamayo oo isna meesha yaallaa ma jirto. Marka waxaan ka codsan lahaa jaraa'idka iyo saxaafaddu in ay especially Fore in uu isagu caddeeyo. At the same timena waxaan ka codsan lahaa in aanay had iyo jeer mal awaal aanay qorin, maadaama dad fara badan ay daawadaan, maadaama saxaafaddu ay tahay saxaafaddu tiirarka ugu waaweyn ee qarankeennan uu ku salaysan yahay, in ay had iyo jeer ka fiirsadaan waxa ay qorayaan. At the same time wax ka weydiiyaan intaanay qorin dadka ay arrimahan khusayso. Laakiin magacaygaas maanta ku qoran jaraa'id kusoo baxay iyo magacyadaa kale ku qoran, ama Maxamed Xaashe ha noqdo, ama Maxamed Kaan ha noqdo, ama Xasan Gafaadhe ha noqdo, ama ashkhaasta la tirinaya meesha ku tiran, wax loolano ka dhexeeya oo meesha jira oo yaalaaba maba jiro. Taasna nin ku jira oo isu sharaxaya guddoomiyaha booska oo insha Allah banayn doono, intaana uma sharaxni oo nin u sharaxan oo baarlamaanka mansab ka doonaya intaana ma ihi.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo dhanka kale warfidyaenadu ay wax ka weydiiyeen in guddoomiyaha xisbigooda xilligan ka go'aantay inuu sii wareejiyo kursiga, maadaama uu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ee xisbiga Kulmiye gudihiisa, ayaa ku jawaabay sidan.
Tallaabadan uu iminka xisbiga Wadani qaaday waa lagu horeeyey xisbiga Kulmiye. Tallaabooyinkan waa xisbiga hindisayba in guddoomiyenimada marka madaxweynaha uu guddoomiye madaxweyne ku guulaysta uu wareejiyo. Waa hindise yaalla, waa hindise 10 sano horteed ay samaysay oo xisbiga Kulmiye u hindisay. Marka waxaan leeyahay taas ku dhacaa dee orad waan ku dhacno. Madaxweynaha qaranka ee iminka dalka haystaa dee guddoomiye xisbigu shalay ahaa, markuu madaxweyne noqdayna wuu wareejiyey. Marka wuu leeyahay waanaanu samaynay waddanina anagu nagu dayday.
Xildhibaan Cumar Sanweyne sidoo kale waa mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka, waxaanu ku abtirsadaa xisbulxaakimka Kulmiye. Dhankiisa waxa uu xusay in xildhibaan Obama aanay ka go'nayn inuu xilligan loolan u galo kuraasta hogaaminta xisbiga Kulmiye.
Hadalka uu soo jeediyey xildhibaan Maxamed Cali Xirsi ee ay jaraa'idku qoreen ee aanay waxba ka jirin ee maal awaalka, maal awaalku xaqiiqatan de waaba odros baa lahada miisaaniyadan maal awaala, laakiin waa hadal aan waxba aanay ka jirin weeyaan. Ayaan ka markhaati furayaa inaanay waxba ka jirin.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama ayaa muddoba saddex jeer socdaalla dibadda ugu baxay si weyn ugu kaambeyn garinayay xisbiga uu ka tirsan yahay Kulmiye, isagoona si weyn ugu faraxsan in mar kale hogaaminta talada dalka ay ku guulaystaan, iyagoo gacmahays haystay isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta uu taabacsan yahay xisbigan ku abtirsada. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.